Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii Sahan Podcast ee qubanaha ahaa. Waxaan markan iska taagaynaa dhinacyo kale oo aynaan boodhkaaskeenii hore iska taagin, Etoobiya iyo deegaankan iminka ay doonaysa inay qabsatiyo iyo sida ninkan Muuse Biixiyo inta la safanay ay u siiyeen. Ugu horreyn, meesha la yihahda Israa'iil ee gumaysiga ee dhulkeenii Falastiin ee qibladeenii koobaad haysataa, aynu ognahay dhammaanteen, aynu wada garaanatay tahay, xidhiidh aad iyo aad iyo aad u qoto dheer ayay la leedahay meesha la yihahda Etoobiya. Dhaamkan Etoobiya laga dhisayo ee webiga Niil lagu jarayo ee iyadiyo Masar ay Etoobiya iyo Masar ay maalin kasta isku haystaan, ciddii koobaad maalgelinaysa ee dabada ka wada waa Israa'iil, si ay Masar amnigeeda qaran iyo webigeeda Niil oo ah waxa ugu weyn ay Masar ku nooshahay ay handadaad iyo tahdiid ugu noqoto. Waayo Masar iyadoo basaas xunoo khaayin oo Siisi la yihahdaa haysto, haddana waa awoodda ugu weynee Carbeed ee maanta ay wajahayso Israa'iil hadday qasiyo Falastiin ka takhalusto. Sida aawadeed bay doonaysaa inay mar walba Masar awooddeeda wiiqdo. Marka buugga la yihahdo Dagaalka Basaasyada uu inoo soo baxaya haddii Ilahay ka dhigo dhowaan ayaa waxaa ku jira nin Masaari ahaa oo Israa'iil u basaasi jiray, Masar u basaasi jiro, Mossad ka tirsanaa, ayaa wuxuu odhanayaa: howlgalkayga basaasyadii ugu weyn wuxuu ahaa inaan qiimeeyo sidii biyo xidhaanka Aswaan loo goyn lahaa ee loo dumin lahaa, iyo haddiiba ay dhacdo oo biyo xidheenkaas iyo harooyinka Anshaas la yidhaahdo lagu dhufto bam nuclear, nuclearkaas shucaaciisu ilaalku gaadhayo inuu Israa'iil soo gaadhay iyo intaasaan qiimin jiray buu odhanaya. Yacni meesha la yidhahdo Israa'iil, waddanka la yidhahdo Masar, si ay awooddiisa meesha uga saarto, webiga Niil bay Etoobiya gudaheeda dhaam uga samaynaysaa ayay ka xidhaysaa. Fikraddan in dhaam la sameeyana Etoobiya ma lehe, waxaa ka dambaysa Israa'iil oo dabada ka wada. Qodob kalaa jira isaguna badigiisaba aanay bulshada Soomaaliyeed ku baraarugsanayn. Waynu ognahayo marka halkan Baabalmandaba, Jabuuti iyo Yeman iyo aagan dhulka Soomaaliyeed iyo Yeman u dhexeeya laga galo luuqaa yar marinbiyoodka cidhiidhyoon, waxaa laga baxaa marinbiyood kaloo cidhiidhyoon oo gacan ku rimisahoo la yidhaahdo Suways Kanaalo, Masar ay maamusho gacanta ku hayso. Gumaysiga Israa'iil maalmo dhexdaas ugu fekeray in maalmo dhexdaas maaha, ilaa iyo ra'iisul wasaarahoodii ugu horreeyey David Ben Gurion ayaa ku fikirayay mowduuca kanaalka sahankan soo dhignay ee barnaamijkan kaga hadlayo kanaalka Ben Gurion, xataa isagaa loogu magacdaro Ben Gurion baa loo bixiyey. Waxay doonaysaa Israa'iil inay samayso kanaal la mid ah Suways Kanaal oo gacan ku rimisa oo Ben Gurion la yidhaahdo, oo Suways Kanaal oo kale ah. Dabeetana halkan 13% baa ganacsiga adduunka isaga tallaaba marinka Suways, 13%-ka badigiisaba ay la baydho, maadaama reer galbeedka o dham ay Israa'iil la safan yihiin. Dabeetana waxa dheeraatay masaafadii, maadaama Qasa ay dee nimanka haliyada ah ee loo gelayna joogaan, masaafadii laga soo wareegayay baa dheeraatay. Kabacdi in inta Qaza lagu duulo la qabsado oo meesha laga saaro Falastiiniyiinto, kabacdi ay Israa'iil si rasmiya uga mid noqotaa. Ujeedooyinka laga leeyahay waxaa ka mid ah in kanaalka laga dhex saaro deegaanka Qaza la yidhaahdo, deegaanka Qase la yidhahdo in kanaalka laga dhex saaro. Sidaas aawadeedna ay tahay in Qasana Falastiiniyiinta laga qaado, halyeeyadana la tirtiro, Xamaas Israa'iil ay si rasmiya uga mid noqoto. Kanaalkaas marka la sameeyana ganacsiga adduunku, Israa'iil iminka markii hore waxay ku jirtay isdifaacidii iyadu inay dhul ballaarsi samayso, hadda laakiin ganacsiga adduunka o dhan bay gacanta ku dhigaysaa. 13%-kaas maraya meesha la yidhahdo Suways Kanaal, kala barh ka mid a ama ka badan wuxuu marayaa meesha la yidhahdo Israa'iil, maadaama reer galbeedku dhan ay la sifan yihiin iyadoo loo weecinayo. Dabeetna Israa'iil waxay noqonaysaa meel la wada ilaashado. Iminka Maraykan iyo reer galbeed qura ilaalinaye, meel adduunka dhan ilaashada, maadaama dantii adduunka gacanta ku hayso oo ganacsiga adduunku isaga tallaabayo Suways Kanaal oo kale ay tahay. Suways Kanaal oo kale meel saa kanaal saa weyn inuu kala xidhmaana halisteeda leedo. Beriga dhawada Suways Kanaal markabka uu ku go'ay, khasaarihii adduunka kasoo gaadhay weynagii ogeen. Markaase weliba waxay Israa'iil wadaa qorshe ah inay kanaalka Suways Kanaal, waa hal kanaaloo midna hal kanaaloo labada hada ay isweydaaranayaan, inay samayso laba kanaal oo iskudub socda. Israa'iil bay doonaysaa oo midna uu hore usii socdo, midna uu dib usoo socdo, oo aanay saxmadiba meesha ka dhicin, maraakiibta bidigooduna halkaasay dabeeto u baadhayaan. Marka meesha la yihahdo Israa'iil waxay doonaysaa kanaalka Ben Gurion inay ka dhisto dhulka Falastiin iyo Qaza intay qabsato, si ay Masar totally meesha uga saarto. Waayo Masar nibada awoodoodii ugu weynay leedahay midna waa kanaal Suways, kanaalka la yihahdo Suways, midna waxa weeyaan webiga Niil. Webiga Niil xagga Etoobiya kasoo fadhiisatay ee ka jaraysa biyihii, wata dhaamamka u samaynaysa, kanaalkiina kanaal kale ka dhinac samaynaysa. Hagaag, kanaalka markay kanaal kale ka dhinac samayso, waxay u baahanaysaa in meesha la yihahdo Israa'iil in badda Cas iyo badda Cadmeed, gacanka Cadmeed iyo intaa badweynta Hindiya maraakiibta isaga gooshaysa ee kanaalkeeda marsa, ama iyadoo halaata ama ciido kale halahaadaanay meesha maraya, ammaankooda in la sugo. Ammaankooda ayaa sugaya? Dowladda Islaama lagu hadlayn maayo ammaankooda inay sugto. Ammaankooda inay sugto dowlad Islaama lagu hadlayn maayo, laa Soomaaliya oo awood leh, laa Yeman, laa cid kale. Yemanna waa taa iminkaba dee Xuutiyiintu ay haystaan ay gubayaan. Waxaa loo baahan yahay awood aan Islaam ahayn oo aaggaas maraakiibtiisa ilaaliso, awood leh. Sida aawadeed Etoobiya in ciidanka badda loo dhiso min zamaan dhowr sano ka hor baa la qorshay.
In ciidan badeed Etoobiya loo dhiso, dabeetana hadhow tole kanaalka Ben Gurion marka la dhameeyo, maraakiibta halkaas iga gooshaysa iyo ammaanka baddaas inay ilaaliso Etoobiya. Ciidankan baddee loo tababaray min zamaan bay ahayd. Etoobiyadan bad gacanta ku hayn, iyadoon heshiis badeed gacanta ku hayn, iyadoon waxbaba gacanta ku hayn oo badiba aanay meelna uga muuqan ayay ciidan badeed tababaranaysa. Ma wax iska dhacayba? Maya. Caalamka siyaasadda wax kadisa ku dhaca ma jiraan. Caalamka siyaasadda wax waliba takhdiid iyo qorshe ku socdaan. Laga yaaba xataa arrinkan imikayna Biixiya hadda soo baxay aynu iminka ogaanay, maalinku xilka qabtay in hawshan la galay ayaa suuraha iminkuna aynu inagu ogaanay. Caalamka siyaasaddu kedisa male. Madaxweynihii Maraykanka la dilo, John F Kennedy la odhan jiray, baa wuxuu odhanayaa siyaasaddu kedisa male ee wax kasta waxay ku dhacaan consequences iyo tasalsul, waysdaba socdaan wax kasta iyo qorshe iyo ku talagal bay ku dhacaan. In Etoobiya ciidan badeed loo diyaariyo, kanaalka Ben Gurion hawshiisii halkaa kaga xidhnayd, Geeska Afrika inay gacanta ku dhigtaa la doonayey. Dabeetna marka ganacsiga ay si rasmiya meesha la yidhahdo ee Israa'iil gacanta ugu dhigtay, kanaalka ay samaysato ee ay halkaas ku hubsato, halkan baddana waxaa awood u noqonaysa, u ilaalinaysa Yuhuuddaas Afrikaanta ah ee Etoobiya. Sida aawadeed Etoobiya inay hesho baddani maaha wax Muuse oo qura ka soo go'ay, waa qorshe dheer. Xataa Muuse uu ka tafuwan yahay, waa qorshe dheer oo sirdoon waaweyn oo caalami ay gacanta ku hayaan, sirdoon waaweyn oo caalami ay gacanta ku hayaan weeyaan. Intaas ha loo fahmo. Hadhow tole marka la damco in si rasmiya hawsha ay u dhaqan gasho oo gacankii la ilaaliyo, hawshii sidii la isugu dubaridana, waxaa Etoobiya baa lasoo istaariya, la odhanaya: Etoobiya adigaa meeshan ka mas-uula, 20-ka kilomitir baa la siinaya, badday si wacan isugu baahinaysaa. Markay badda isku hubsato, gudahana militarigeeda soo geliso, dibaddana soo geliso, hadhow tole inay isbaahisaa waxba dhibaataa qaadan mayso. Waa qalalaasun baa la yara samaynaya. Waxa laleeyahay burcadbeed baa baahday, burcadbeed baa masalan xaggan Puntland ee barigan shishe kasoo cusboonaatay, ama Xuusiyiin baa halkaa galay. Sidaa awadeed waa in ciidankaygu halkaana degaa. Kabacdi xeebtaada magaalo magaala loo degaya. Magaalooyinkan maanta ku faano, Bulaxaari, Berberay, Xiisay, Maydhay, ilaa iyo meeshii sheeg geeskii Raasgardafuum miyuu ahaa, gobol gobol baa loo degaya. Saasaa lagu qaadanaya meesheenana. Haddii aad u malaynayso heshiiskan inuu yahay heshiis Abiy Axmed iyo ka dhexeeya bahalkii, heshiiskan ilaa iyo halkaasuu taxan yahay. Siyaasadda dheer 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 ee qotada dheer ee ilaa iyo Israa'iil soo taxan ayaa meesha ku dhex jirta. Intaa markaan intaa kaga imaado, qodobka xiga, weli ina Biixi iyo ninka la yihahda ina Axmed heshiis rasmiya may gaadhin. Waa memorandum of understanding weeyaan kan, waa isfahan ilaa hadda siday inoo sheegayaan mooja. Allahu aclam in heshiiskana la kala saxduu qoran yahay, laakiin waa isfahan. Had iyo jeer waxaa la yihahdaa bahalka saca la yidhaahdaa meesha uu doonayo inuu maro madaxu ku eegaa. Haddii intaa uu meeshaa la galo, jirhkiisa wenintiisa kalena wuu marayaa. Warwaranku caare iyo seeb buu leeyahay. Wuxuu leeyahay caare iyo ushaa kale ka dambaysa ee dheer. Haddii caaradiisu ay ku gasho, inta kalena way ku mudaysaa. War waa tijaabo laynagu tijaabinayo damiirkeena iyo dadnimadeenu inay nooshahay. Waa tijaabo laynagu eegayo bal sida aynu uga falcelinayno. Shalay tolkay Isaaq baan weliba ereygaa si gaara u odhanaya. Shalay tole markaan Dhulbahante la dagaalamaynay ee ciidanka laga soo adkaaday, ciidankeena laga soo adkaaday, Mahargeysiyo Burco mudaaharadadii ka dhacay, wanigii ogeyna ciidanka lagu taageeriyey, lagu soo dhaweynayay, iyadoo dabcan Dhulbahante lagu xiniyo taabanayo, xamaasad qabiil ay meesha ku jirto. Maanta suura ma tagtiro mudaaharadada qaar la mida oo xiniyo taabada oo wadaniyad muujinayo waddankan inaynu inagu leenaho, Soomaaliya ay leedahay, qaar lamid inay Burciya Hargeysa ka dhacantona suura ma taha oo shacabku ay dareenkooda ku muujinayaan? Kuwii qaar lamid inay dhacaan heedhe suura ma tahayo maanta la yidhaahdo annaga arrinkale nama marayay, ma ogolin? Oo bal la eego Somaliland siyaasiyiinteedu hadalkiin ugu yidhahdan markastee ah shacabka aragtidooda meesha ka shaqeysa inay xaqiiqo tahay, sidoo kalena la dareensiiyo cadaawaha soo socda ee Addis Ababa ku dabaaldegayey in waddankan uu rag leeyahay, in waddankan ay dad leeyihiin, inaan bilaash lagu qaadanayn. Suuragal mata inaynu taa samayna? Idinkaan idin deenayaa taa. Qodobka xiga, maalmo dhexdaas barnaamij aan diyaarinayey oo boodhkaasan kaga hadlayay Etoobiya, waxaan ku sheegay in dhallinyarada reer Somaliland, si gaara dhallinyarada Isaaq, laga dhaadhiciyey marar fara badan Etoobiya inay abaal nagu leedahay, Etoobiya inay dhulkeeda inagu soo dhaweysay, Etoobiya inaynu mataqaanaaye walaalanahay, Etoobiya markii layna xasuuqaya Soomaaliya ayna leynaysay, Xabashigu inuu inooga roonaayo inoo soo dhaweeyey, waxaasoo dhan. Waxaana barnaamijkaa ku sheegay in siyaasaddu aanay abaal lahayn, Etoobiya ay danteeda ku jirtay Soomaaliya inta islasay inay burburto, sidaa awadeed ay inaga inoo soo dhaweysay. Markii aynu Soomaali kala burburnay, kala daadanayna, dee halkii nesbays kaga noolayno badaheen gaadhigeenu isku wadnay, iyaduna gaadhigeeda isku waday. Maantana markii Harti ay soo raaceen ee ay Somaliland la dagaalamayeen, waxaa dhallinyaradii Isaaq mar kale nidaamkooda siyaasiga ahi uu si dadban ugu sheegay ama si dadban ugu dareensiiyey, maadaama abaal hore Etoobiya wahayeen, Etoobiya ay dabcan walaalo qaali ahaayeen, in markii Soomaaliya ay isu soo bahaysatee, Daarood ay isu soo bahaysteen, ninka Oromka iyo Xabashiga ahi intuu ka yimi Oromiya iyo Etoobiya gunteeda uu yimi kuri: "Walaalbeen hoo, gacmahaynu isqabsanaynaa." Abaal baabay dhalinyarada Isaaq in badan oo kamid u hayeen Etoobiya, in iyadoo Harti uu la dagaalamayo ay Oromo iyo Xabashi iyo balaayo intay u timaado tahda walaalaynu nahay oo garabkiina naho, waanu iskaashanaynaa, inay abaal ugu hayaan bay u arkayeen. Abaalkii unbaa maantana lasii weyneynaya. Abaalkii unbaa maantana qofka dhalinyarada ah ee reer Somaliland ee dabcan maangaabka aan sidan siyaasadaha adduunka u fahansanayn, dabcan aan sidan siyaasadaha adduunka u fahansanayn, Etoobiya wuxuuba abaal ugu hayaaba inay aqoonsi la soo hadal qaaday. Etoobiya sida waan ku aqoonsanaya. Okay, Etoobiya inay ku aqoonsato markaad 20 kilomitir u siisay oo baddaadiya, Maraykanku inuu ku aqoonsado nimsa kilomitir baad u siinaysaa? Ruushku inuu ku aqoonsado nimsa kilomitir baad u siin? Labaad, aqoonsiga waddanka dhulka la dhaafsanaya xaguu taariikhda adduunka ka dhaxa? Ilmaadareyaal, Etoobiya waa niman dantooda eeganaya, waynu ognahay damac inaga leh. Isaaq baanay jeclayn, Samaroon baanay jeclayn, Daarood baanay jeclayn, Dir baanay jeclayn, Soomaali baanay jeclayn. Dhammaanteen waxay inoo arkaan addoommo ay tahay inay rartaan oo ay mari kari la'yihiin bay inoo arkaan. Adigu laandheeraad soo artaa nin reer hebelo inuu hebelo wad faanaysaaye, isagoo addoon yaroo xunoo madow inuu rarto ay waajib tahay ayuu kuu arkaa, isaguna shacbullahi almukhtaar buu isu arkaa. Qodobka xiga, markii dhacdadan ay dhacday waxaan soo xasuustay hadalkii Suldaan Cabdilxamiid. Marar badan baan Suldaan Cabdilxamiid ka sheekeeyey, marar badan baan ka sheekeeyey Suldaan Cabdilxamiid, Allah yarxamu. Suldaan Cabdilxamiid xaaladda maanta ay Soomaalidu ku jirto xaalad la mida buu ku jiray xilligii uu noolaa, 1876kii ilaa 1990kii buu talinayay, 1909kii buu talinayey. Wuxuu ogaa in nimanka Yuhuudda la yihahdaa ay leeyihiin damaca dhulkii khilaafada islaamka ee Cusmaaniyadda ahaa ee weynaa qayb ka midoo Falastiina inay qabsadaan oo dowlad ay ka dhisaan. Damcyadoodo dhan buu la socday. Markaasaa markii wixii ugu baahida badnayd xilligaa khilaafadii Cusmaaniyaddu ay ugu baahida badnaydna wuxuu ahaa hanti, waayo dayn aan caadahayn 400 milyan lacag ku dhow iyadu lagu leeyahay buu khilaafada qabta oo liira ah oo dahab maaha milyanada nimanka. Dayn bay saa ula circiraysa, xaalad dhaqaale xumay ku jirta. Yacni wixii ugu baahida badnaa ee ay raadinaysay khilaafada Cusmaaniyaddu xilligaa dhaqaalu ahaa. Madaxii Zionismkee Theodor Herzl baa intuu u yimi wuxuu ku yidhi: "Sultaan Cabdilxamiidow, wax alaaliya waxa diin lagugu leeyahay waan kaa bixinaynaa, dhaqaaleen caadi ahayna dowladdaada waanu siinaynaa. Keliya waxaad noo samaysaa Falastiin dhul aanu ka degno, maaha dhul aanu dowlad ka dhisno, maaha dhul aanu sida dhul aanu degno Falastiin aanu wax ka beerno, degno, ku noolaano, Falastiin naga sii." Sultaan Cabdilxamiid muxuu ugu jawaabay? "Waan ogahay damiciinna, waan ogay inaad doonaysaan dowlad Zionism inaad meeshaa ka asaastaan, waan ogay inaad doonaysaan inaad meeshaa dowlad ka samaysaan dowladdeeda dhexdeeda, laakiin ma ogolaanayo jidh nool oo soo taagan inaad qaliin iyo camaliyad ku samaysaan, ma ogolaanayo. Falastiin iyo dhulkan khilaafada Cusmaaniyaddana ummaddeedu dhiigooday ku kasbatay, dhiigooday ku haysataa, dhiigoodayna ku ilaashanaysaa. Dhulkanna anigu malihi ee shacabkaygaa leh, xaqna uma lihi anigu taaka ka mid a inaan bixiyo. Ee orda oo haysta Yuhuuday malaayiintiina, anigana Falastiinteeda ii daayey. Haddii ay dhacdo maalin maalmaha kamid a dowladdeeda inay duntana, Falastiin bilaash baad ku helaysaan." Isla mowqifkiibaa maanta dhulka Soomaaliyeed uu maraya, weliba gobolladeena waqooyi aynu maraynaa isla mowqifkii exact, aan waxba iska bedelin. Isla mowqifkii ayaynu maantana maraynaa inagoo Soomaaliya. Etoobiya waynu ognay damaceeda, waxay doonaysaa meesha inay bad ka samaysato. Bad hadday gacanta ku dhigtana ma sii daynayso Etoobiya. Mascagaleeda baasha leedaa wax leedaa meeshay qabsato waa loo jaraa, ma sii dayso. In loo jaro mooyaane ma sii daynayso. Halkii maanta Muuse Biixi ay ahayd hadduu ummadda u damqanayo ay ahayd inuu yidhaahdo dhulkan anigu ma lihi, ummadaydaale, ummadaydaana go'aankeeda le ay ahayd, ayuuba intuu isagu Addis Ababa ugu geeyey haadhe uu halkaa ugu soo saxeexaya. Qodobka xiga, Muuse Biixi waynu ognahay oo awood ma laha keligii inuu dhulka bixiyo go'aan ka gaadho. Kow, laba, waynu ognahay sidoo kale Muuse Biixi Somaliland inaanu ahayn waddan adduunka la aqoonsiyo, waxaynu raadinaynaaba waa aqoonsi. Dhulkanna saxiixa qura ka shaqaynaya uu yahay saxiixa Soomaaliya. Ilaa hadda waxaan isweydiinayaa Xasan Sheikh iyo sistemka hadalka ka soo baxaya marka loo eego maamulkiisa Muqdisho ka dhisan uu ka soo horjeeda wax meesha ka dhacay iyo arrinkaas. Itoobiyana waxay arrinkan ugu dabaaldegaysaa sidii in wax rasmiya ay ka heshay Soomaaliya oo kale. Jabuutina waa ti lagu kulmay aan lahaa maalinka dhawidii Jabuuti lagu kulmayey, meeshaa waxbaa ku jira fiishay. Hadda meela socotaa. Welina arrinka waa arrin isfahan ee ma aha arrin heshiis rasmiya loo gaadhay sida laynoo sheegayo. Sidoo kale Somaliland dee dhulkeediiyo waxeedu kama go'aanina bixiya, baarlamaan bay leenu, guurti baynu leenu, siyaasiyiin bay leenu, wax walba waynu leenahay. Hadda meela socotaa in hal mara adduunka ay soo gasho, shacab iyo siyaasiyiin lagu wada baraarugo, Etoobiya bad la siinaya, arrin calaamad su'aal weyne saarantii weeyaan. Meesha in sirdoon waaweyne ku dhex jiraan, in arrinkan oo dham inaga weynaga wen yahay, raggani ay yihiin baash jasta dadka ciyaaraha yaqaana ee jasta. Waxaa jira xoolo waaweyn iyo askar baydaq baa la yihahdaa ama bown. Nimankan meesha inoo inaguna waxaanu nahay bowniska la ciyaaraya ee laisku tuurtuuraya, askartaa yaryara ee marba xamaasaddu halkay tahay loo jaahinayo. Ragga inoo talinayaana waa qalcadaha iyo maroodiyada iyo fardaha lagu dheelaya bahasha. Wasiir iyo boqor aynan garanayn kuwa yihiin oo sirdoon waaweyn ay dabada ku haya heedhe ayaa meesha ka dhex shaqaynaya. Waxbaa saa isugu murugsan. Maalin dhaweyd dhaweyd aan saa usii fogeyn, ilaa 3 casho ka hora ayaa waxaan kusoo qorayay pageka Facebooka. Pageka Facebook waxaan kusoo qorayay: qodobada shirkaas Jabuuti ka soo baxay ma aha kuwo kulanka madaxeed ee intaas la eg laga sugayey. Sideedaas qodobna sideed kale oo aynaan ogeyn ayaa ku hoos lamaan, laakiin inama aanay soo gaadhin. Waqtiga ayaa ina ogeysiinaya waxa sida rasmigaa shirkaas uga soo baxay iyo ujeedkiisa ee aynu ka warsugno.
3 cisho ka hor bay ahayd. Labada madaxweyne ee meesha ku kulmay dano kale ayaa laga dhammaystay. Ciddii doontaabaha ka dhammaysato ee waxa la isugu keenay dano labadoodaba ka wada go'ayey. Yaynaan ilaawin diinkii Soomaaliya laga cafiyey in aanu bilaash ahayn ee sabab weyn oo qiime ahaan u dhiganta 4.5 bilyan laynagaga bedeshay, laakiin aynu dib ka ogaan doonno. 3 maalmood kahor baan kusoo qorayay Facebookgayga, pageka Facebooka hadalka. Yacni meeshan arrin dheer baa mulaaqan, maalinba maalinta ka dambeysa xaqiiqooyin baa soo bixi doona, waynu ogaan doonaa. Laakiin iminka waranka caaradiisii ayaa laynagu dayayaa, waranka caaradiisii baa layna gelinayaa, waynu eegaynaa bal siday noqoto. Qodobka xiga, ma garanayo Addis Ababa farxadda ka dhacaysay markaad aragto, Addis Ababa sida looga dabaaldegayay markaad aragto, Addis Ababa waxa laga sameynaya Itoobiyaanku ay sameynayeen markaad aragto, aad daawato, markaad tahay qof Soomaaliya oo Soomaalinimadu ay macnala leedahay oo galiiliyoonayo oo ay dhibayso, yacni waddankiisa u damqanaya markaad tahay, ilmaa isku kaa soo taagaysa. Maalinkii dagaaladii sokeeye gudaheena ay ka socdeen 25-kii August ciidanka Somaliland la soo jebiyey, SSC iyo aagga Puntland iyo farxadda ka dhacaysay, xanaaqaynu ka xanaaqsanayn, dad baa kula dhawaa inay qarxaan, laakiin kani maanta ina diirin maayo. Ay sababtu tahay doqontu waxaa la yidhi 12 indhood bay leedaho, 11 ka mid a ehelkeeda ay ku eegtahay iyo tolkeeda. Tii cadowgana inagu waynu isku haysanaa, maca tii cadowga tii qurahayd ku eegi mayno. Yacni bad in aynu leenahay in la bixiyo waa basiid, laakiin marka dagaal sokeeyo qabiilo dhexdeena ay tahay, balaaya ka dhacaysa meesha. Waxaa kaloo la yaab leh dhalinyarada lagu qanciyey oo ku doodaysa haddii Etoobiya marka dhulkaa la siiya ay isku dayda inay nagu soo fido, waan la dagaalamayna, waddanku rag buu leeyahay oo ciidan buu leeyahay u dagaalamaya. War ciidanku ki 25-kii August midaan ahaynba ciidanka waddanka u dagaalamaya difaacaya aad leedahay ciidan baan isku halaynaya difaacaya waddan aad adigu bixisay ood raalli ku ahayd markii uu siyaasigaagu bixinayey aad leedahay ciidan baa difaacaya. 25-kii August kii la eryanayay ma midaan ahayn baa ciidanku? Ma ciidan cusub baa soo dhashay? Ma kamaandoosiye cusub baa inoo soo dhashay? Ma Ilaahay baa subxana watacaala malaa'ig samada inooga soo diray? Ciidanka ku difaacaya xaggay joogaan? Weliba ogaada ka sidaa u hadla, hadhow haddii saas dhacdo dee waan dagaalamaynaa iyo maclaayacnigaa ka ku hadla iyo waxaan waa iska heshiis iyo waxaa inta meelaha ku qoraysaa, waa inta hadhow marka laysmuto ee berri waaqica caadiga ah yimaado, welcome to the reality la yidhaahdo, ee si rasmiya laysu waajaho, ay noqoto in la dagaalamo heedhe, ee ninka ragga intuu qorigiisa qaato halabsado uu dagaalka gelayo, waa ka kaamamka haweenkii iyo carruurta ku cidhiidhiyaya, intuu dirac xidho dhex gelaya ee odhanaya magangelyan doonayaaye in qaxoontahaan loo qaatay rajaynaya. Ninka maanta garan, ninka waxa soo socdaan garan, waxa joogana ma garto. Ninka hablaha ka hadli maayo, raggan ka hadlaya. Ninka maanta caadiga waxaan u arkay dabiiciga u arkaan waxba ka dhibaynina, adigana isku dayay inuu kugu qanciyo waxaan inay caadi yihiin oo madaxweynaha la iska oo waxaan buuqaanu jirin oo waxaan heshiis ay tahay oo adduunku dowladda uu leeyahay, isku dayay inuu kugu qanciyo ama kugu qanciyo hadhow haddii Etoobiya iswaalwaasho geesiyo noo Soomaalidu waa geesiyo, way la dagaalamaysaa, geesinimo aynaan garanayn inaynu inagu isku gumaadno mooyane wax kale adduunka ka tarto, ama kugu qancinaya hadhow ciidan baa wax difaacaya. Waa ka hadhow toole marka qac xabaddu ay tidhahdee bafta uu maqlo, intay dhuusa ka fakato gelaya bahalkii gelaya ee kamamka haweenka iyo carruurta ku cidhiidhiyaya ee qaxoontiga gelaya weeyaan. Yaanu ku hodin, yaanu ku hodin. Waxaan intaa kusii darayaa sida maanta waa bil ka hor bay ahayd markaan digaya lahaa war Saylac yaanay gacan shisheeye gelin, bil ka hor bay ahayd. Sida maanta aanay jirin dhalinyarada Soomaaliyeed badigooda, waxaan odhan karaa 90% iyo ka badan, cid taqaana Herar, cid taqaana Herar waxay ahayd, cid taqaana sida caasimadda Soomaaliyeed ahayd, cid taqaana macnahay Herar lahayd, cid taqaana inay Herar tahay caasimadii geeska Afrika cilmiga laga soo doonan jiray Afrika oo dhanba. Magaalada Timbuktu la yidhaahdo ee ku taalla Maali, Maali ba baan filahaa, Maali, Timbuktu Maali haa, iyo magaalada Qaahira la yidhaahdo Esar ay ku taallo iyo Herar ayaa cilmiga Afrikaba laga soo doonan jiray. Waxa lani waxaynu culimo naqaanay ummadda Soomaaliyeed lahayd Herar bay kasoo bixi jireen. 90% dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ma taqaano Herar maalin maalmaha kamid inay Soomaaliya lahayd oo caasimad Soomaaliyeed ay tahay. 2050-kana, 30 sano kabacdi, 37 sano kabacdi, meelaha 27 sano kabacdi, 26 sano kabacdi, waxaa suuro ah in dhalinyarada xilligaa joogi doontaa ay ka tirtirmi doonto fikradda Saylac dhul yidhahdaa beri Soomaaliya lahaan jirta, sidaana taarikhdeenu ay ku baaba'do. Waxaa intaasi dheer oo kasii xanuun kulul, haddii intaa iminka la siiya ninka lahado Etoobiya uu soo dego, si rasmiya uu soo dego, haadhe Soomaaliya way kala go'aysaa. Nin maadir fikrad meel ku qorta, war Itoobiyaanku waa sida masaacagaleyda, meeshay qabsadaan lagama fujiyo. Waxa la yidhaahdo badduna waa waxa ninka Itoobiyaanka ahi uu ugu baahida badan yahay. Wixii aad ugu baahida badnayd weligaaba raadinaysay min zamaan qarniyo dhowr kun oo sano waxaad raadinaysay, hal mar aad gacanta ku dhigtayna sii deyn maysid. Taariikhdana laguma hayo meel Etoobiya intay gasho gacan ku dhigtay, awood iyo dagaal iyo xoog iyo dagaal iyo ciidan iyo jabhad iyo qulub lagaga kiciyo mooyaane ay iskeed uga kacday. Macnaheedu waxa weyn haddii Etoobiya ay soo dhaqaaqdo, ay timaado meesha la yihahdo Saylac oo ay gacanta ku dhigto, Ilaah kaga kiciya waad leedahay, Ilaah kaga kiciya waad leedahay. Waxaa kasii xanuun kulultaa oo aan badanka lagu xisaabtamin oo kasii xanuun kulul, dhulkii Soomaaliyeed wuu kala go'aya.
Dhulkii Soomaaliyeed wuu kala go'ayaa. Si kasta oo dowlad madax bannaan ay u tahay, Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed. Markii Etoobiya ay halkaa dhexe ka degto, Etoobiya Canfar bay kusoo istaadhaysaa Jabuuti. Etoobiya Jabuuti Canfar bay kusoo istaadhaysaa. Ciisihii maadaama Etoobiya ay kala goysay, Ciisaha dhulkan Somaliland sheeganaya ku jira iyo ka Etoobiya ku jira uma gurman kara ka gudaha Jabuuti ku jira. Canfartaa lagu soo qaramaynaya oo lasoo gelinaya Jabuuti, Jabuutina Soomaalida waa laga qaadaya. Ciisow, Ciisow ogaada iyo Samaroonow, jugta halkaa ka soo socotaa si gaara idinka idinku dhacaysa. Labadiina qabiil bay ugu dhacaysa, waad kala go'aysaan. Ciise iyo Samaroonba way joogaan Jabuuti. Ciise ha ugu badnaado. Hadhow tolo marka Ciise dhulkiisa saa loo kala gooyey Samaroon, heedhe, Ciisaha Somaliland ku jiraan intuu Etoobiya dhex maro, dhulka Etoobiya ay haysato uma gudbi karo Jabuuti, uma difaaci karo. Ka Etoobiya gudaheeda jooga, dhulka Etoobiya ay qabsatay joogaana uma gudbi karo. Ka jooga Jabuutina Canfarta lagu soo qaramaynaya Etoobiya. War miyaydinaan fahmayn markuu abaagadhihu intuu iskiin soo hortaagay lahaa, annaga iyo dowladdeedu waxaanu isku soo afgaranay Geeska Afrika gebigiisaba inaanu midowno? Inagu weli Somaliland iyo Soomaaliya inta baynu ka hadlaynaa, maca Jabuuti baa meesha ku jirta. Ilaa Eritrea in lagu daraana waa suure haddii awoodu hesho dabcan, oo dee badahan iyo waxan ay u hesho oo ay go'doon geliso. Suudaanna way ku daysay dee in xataa Suudaan ku fidaabaa suura Etoobiya maalin dhow. Markuu abaagadhuhu idinku lahaa waxa suuro ah in aanu gees, waxaan doonaynaa Geeska Afrikaba inaanu midayno, midina hadalkaa wax ka fahmin. Ilaa Jabuuti baa halis ku jirta. Magaran Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu eegayo, ilaa iyo Jabuuti baa halis ku jirta. Iskadaa Somaliland iyo intan yare buuqaynu ka hadlayne, Samaroon iyo Ciisewna jugta ugu weyne meeshaa ka soo socotaa idinka idinku dhacaysa, ku talagala. Qodobka xiga, meesha la kiraysto waa lagu shaqaystaa laakiin lalama wareego. Waa lagu shaqaystaa laakiin lalama wareego. Etoobiya waxaa lagu meesha way kiraysatay, laakiin intay degtaabay dekada ka samaysanaysaa, salagii ciidan ka samaysanaysaa, si rasmiya gacanta ugu dhigaysaa, way degaysaa oo dhul ay leedahay uu noqonaya. 20 kilomitro badda oo qurana maahe, dhulkiisii berigiisina waa loogu daraya, berigiisina way yeelanaysaa. Waanaad ogaan doontaan Etoobiya dhulkaa iyadaa yeelanaysa. Maalinka nin Etoobiyanu meeshaa soo galo, dhulkaa ka samiro, ka quuso. Qodobka xiga, dhalinyarada Muuse Bixi taageersan baan ka hadlayaa. Laa calaykum, waa caadi, waa la taageeri karaa hogaamiyahaaga, waa taageeri kartaa, waana diidi kartaa. Saan anigu u diidanahay, adiguna waad u taageeri kartaa. Laakiin taageerada aad hogaamiyaha meesha ka talinaya u haysaa yaani indhaha isugu kaa qaban heer xataa markuu waddanka iibinayo ay kula muuqato horumar iyo wanaag, heer marka cadowgii ugu weynayd adduunka lahayd oo Xabashi ahaa uu kugu soo hagayo ay kula muuqato horumar iyo wanaag, heer marka uu afka kuu gelinayo Taiwan oo adduunkuba Maraykanka adduunka ugu awoodda weyn uu ka boqo oo aanu xiniyo iyo ku dhac lahayn, yidhahdo waan aqoonsaday, uu afka kuu gelinayo kuleeyahay anagoo Somaliland aqoonsanay, uu Jeena kaa hor keenayo, aad aragto horumar iyo wanaag inay tahay. Taageer hogaamiyahaaga. Masalan, siyaasadaha Soomaalida iyo nidaamka u shaqeeya waan kasoo horjeeda anigu aadan ahaanteyda. Soomaaliya siyaasadeeda in badanoo kamid waan kasoo horjeeda, waa diidanahay koonfur Muqdisho. Laakiin maalinku ra'iisul wasaare Xamse soo taagay Xamaas uu taageeray, si cad intaan soo fadhiistay TikToka ayaan af cad ku iri 100% waan ku taageersan oo sharaf iyo karaama sameeyo, adduunkana maqaan buu nooga sameeyey, isaguna sharaf iyo karaama mutaystay oo taariikhda xusi doonta. Anigu shakhsi nacayb ma qabo, adigu shakhsi nacayb ha qabin. Shakhsi nacaybku waa cudur. Innagu waxaanu diidanahay waxa weeyaan qofkan dan baa inaga dhaxaysa. Danta markuu si saxa u wadana ahlan wasahlan baan leen, markuu si khaldan u wadana dee adan naga daa baan leen ciyaarta. Maanta hadduu Muuse Biixi diidi lahaa heshiiskaas, odhan lahaa maya, af cad uu diidi lahaa, waladii laa ilaha illa inta halkaa soo fadhiistaan ahaan lahaa ninka koowaad ee ammaana ee salaan sharafta u saara. War shakhsi nacaybkiiyo shakhsi jacaylku waa mawduuc adiga kuu gaara, laakiin waxa qofka idinka dhexeeya hogaamiyahaaga ah ee danta waddankaaga iyo ummadaada ahi waa mawduuc idinka dhexeeya. Markuu ku takrifalayo ku xadgudbayna waa inaad maya odhan kartaa oo wax iskaga kaa tiriya. Waa inaadan la haysta isaga u noqon oo addoon uu leeyahay aadan u noqon. Markuu wax sax samaynayna waad sacabka u tumi kartaa, waad rabtaa sharaf iyo karaamaad leedahay. Intaa fahmay idinkuna. Qodobka xiga, intaad beri dagaal geli lahaydeen, intaad beri noqon lahayd inaad la dagaalantaan cadowga Itoobiyaanka dhulkeena soo degay aynagu soo fiday, ilaa halkaa ku joogi mayo, waynu garanaa Etoobiya waa Etoobiya. War Etoobiya ma waxaan isku cusubnahay dee, 1200 sana soo leynayna waan isgaranaynaa. Inagu soo fidayo isagoo weliba niman Soomaaliya adeegsanaya, isagoo weliba enama inaga ah intuu dhexdeena ka qorto ciidan ka dhiganayo, sidii New Booliska inoo adeegsanaya. Soomaali Galbeed maxaa karbaashka iyo jeedarka lagu ogolaysiiyey? Maxabashi baa u yimi oo garaacayay? Maya, inama Soomaaliyeed. Sirridir baan idiin sheegayaa. Buugga la yidhaahdo Wabar ayaa wuxuu odhanayaa, waxaa jiray Talyaaniga boqor ka talin jiray, dabeetana gobol baa aad ugu dhibatay, gobol buu qaban kari waayo, nafta ka jaray. Kaartuu keenay, intuu saa taliyayaashiisii weegay ayuu kii ugu arxanka darnaa ee ugu dhiigyi cabsanaa ee aan digiigaxan jirna manaxaanka intuu xushay ayuu ku wax kale ha samaynin, gobolkaa ii soo gacan geli, wax kale adigu ha qaban, gobolkaa ii soo gacan geli. Kiibaa gobolkii tegey, wax uu laayo tabtii Xajaaj bin Yuusuf oo kaloo ka dhigay, wax uu laayo iyo wax dowladda u sujuuda buu ka dhigay. Markii gobolkii yaa Ilaahay uu istaagay, isaguu lafihiisii u yaabay, ayuu u cawday boqorkii. Boqorkii baa maalinkii dambe iska yimi.
Aayar baa janankii lasoo qabtay. Janankii baa la yidhi dadkaa dulmiday, dadkaad waxaan ku samaysay, dadkaad hagirdaamisay, sida aawadeed waa isagoo nool baa la dooxay. Dabeetana boqorkii laba dhagax, hal dhagax buu laba shimbirood ku wada togtayo, gobolkiina gacantuu ku dhigay. Kow, laba, gobolkii isagoo nacab gacanta kuma dhiganoo dagaal kumuu qabsanine, gobolkii oo jecella gacantu ku dhigtay, maadaama taliyihii cadowga ahaa ee nacabka ahaa ee uu soo diray ee gumaadayey uu ka qabtay. Wuu jeclaaday gobolkii boqorkii, sidii buu gobolkii ku haystay. Etoobiya markay Soomaali Galbeed u taag weyday, Etoobiya markay ONLF ka adkaan weyday, halyeeyadii waddankooda iyo dhiiggooda u dagaalamaya, naftood hurayaasha markay ka adkaan weyday Etoobiya, Etoobiya markay Soomaali si kaliya kusoo gasho weyday, Ina Iley bay kusoo fasaxday. Cabdi Iley bay usoo dirtay. Cabdi Ilayna wax uu birta ka aslo iyo wax isaga iyo Etoobiya u sujuuda buu ka dhigay Soomaali Galbeed. Markii la arkay Soomaali Galbeed inay wadadii loo baahnaa qaadayna, ayar baa isagii laga dhex qabtay. Isla istiraatiijiyadda buugga wabar ku qoran baa loo raacay Soomaali Galbeed. Adigana isla istiraatiijiyadaasuu ku raacaya. Beritoole inanka kula dagaalami doona, inanka Berbere markuu qabsan doono, hagi doono, ee ciidankiisa ka mid noqon doono, ama New Police ama Somali Police ama balaayo police uu bixin doono, wuxuu doona uu bixiyo, inanka tuulo kasta maalinka la gelayo hogaamin doona, la dagaalami doona, ee haddii jabhado xoreyn oo waddanka xoreynaya ay ka dilaacaan waddanka, inamada safkuna dagaalka kasoo geli doona xagga Itoobiyaanka wax ka difaaci doona, inama Soomaaliyo hebel iyo hebel iyaho ilmaadiradina aad garanaysaan, hebel iyo hebel bay ahaan doonaan, oo dhexdiina laga qortay oo tuulooyinkiina laga soo qortay, gaashaamiyiga gowlalaariya xashiniya laga soo qortay ayay ahaan doonaan. War Etoobiyaan ma garanayo, anigu ma garanayo dadkan maanta Etoobiya wanaagii ka filayaan. Etoobiya, Etoobiyadu naqaanima mid miya isbedeshay? Etoobiya tinu naqaanima midaan ahaynba adiga la isku kaajibinaya. War waxa meesha maanta yaallaa ma aha qadiyad Isaaq, ma aha qadiyad Samaroon, ma aha qadiyad Ciise, ma aha qadiyad Somaliland, ma aha qadiyad gobol. Waa qadiyad ummadeed, waa qadiyad Soomaalinimo, waa qadiyad qof kasta oo Soomaaliya oo damiirle, ilaah uu ka Nairobi ku dhashay, weligii aan Nairobi kasoo bixinay, islii siduu ugu dhashay u dhex taaganna ha ahaadee, ahmiyad rasmiya iyo saameyn rasmiya kuloo taabanaysa. Waa qadiyad qof kasta oo damiir Soomaalinimo uu ku jiray heedhe uu ilin ilin isku soo taagtay, ay ilin isku soo taagtay, uu gariiray, uu fadhiga xamili waayey weeyaan. Si gaarana Samaroon iyo Ciisow, dhulka idinkaa leh. Ninka hadhow gumaysigu ku dhacaya waa adiga. Ninka hadhow xabashigu dhakada ka garaacaya waa adiga. Ninka hadhow wax waliba ku dhacayaan waa adiga. Dhulkaaga aayihiisa ka tasho. Inankan yare Isaaqayna bixiye bertolis ka tegaya, yaanu dhulkaaga ku ridin hantaaqo 200 sano dambe kusoo bixi waayo. Yaanu ubadkaaga iyo caruurtaada mustaqbal tirin. Yaanu inantaada kufsi u horseedin. Yaanu inankaaga xabsi iyo jirdil u horseedin. Waar haddaad Etoobiya ay ka sugaysaan gabayada imta intaad iminka YouTube ka gashaan, gabayada Axmed Heelaale dhegeysta. War wiilkii gadoodaba sidii baa god loo dhigaye. War gaaladu sidii bay u leyn geesiyaal badane, gaboodmeedkayaal buu tukuu sidii ugu geylamiye. Sidiibaa marwoley, sidiibaa gambooley marwa loo gablamiyaaye. Odayaal gaboobuu sidii ugu garaacaaye. Gacalooyinow kaca, waqtigu waa gabaabsiiyey. War guulaystayaalow halgamaan gaadhna libintiiye. War gabayada Axmed Heelaale dhegeysta. Bal baara ragga taariikhda wax ka qoray ama taariikhda ka hadlay ama gabayada Soomaali Galbeed iyo bal waxay Xabashi iyo Etoobiyaan ka sheegtaan, bal baadho, akhriya. Aad aragtaan Etoobiyaankaad maanta leedihiin dhul baynu siinayo, waynu heshiinayo, waa dowlad sharci adduun bayna kala ilaalinaya, noocadday tahay. Islaba sharciga adduunkaad isku hadlaynaysaan aad leedihiin Qaramo Midoobey baa jira, international law baa jira, waxaan baa jira. Ka qasi ay fashalisay miyaanu ahayn? Ka qase waxba ka qaban waaye miyaanu ahayn? War international lawskan iyo waxaan waa wax rag reer galbeed ay samaysteen. Ragga reer galbeed markii dantooda ku jirto in waxaa laga aamusana way ka aamusaan, markii dantooda ku jirto inay soo ciyaarsiiyana way soo ciyaarsiiyaan. Itoobiyana weliba ku darso, halista ka weyne waxaasoo dhami waxa weeyaan, Etoobiya intay reer galbeed u bareedhay bay la safatay reer bari, Maraykan, Ruushia, China ay la safatay, BRICS ku biirtay. Markaasay reer galbeedkii ka maarmi waayeen, maadaamay doonayaan aaggan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed inay ammaankooda sugaan. Waxay yidhahdeen cidda qura ammaanka sugi karta waa Etoobiya. Etoobiya maanta midigtana waxay ku haysataa reer barigii, labadii quwadood adduunka reer bariga ahaa ee Shiina iyo Ruush. Bidixdaana waxay ku haysataa reer galbeedkii oo maanta u baahan inay aagaa difaacday maal ku maalgeliyaan. Yacni labadii nin ee xataa siyaasad ahaan aynu odhan lahayn hadday kuwan raacaan kuwan baynu la soo safanaynaa, labadiiba maanta Etoobiya gacantay ku haysataa. Labadiiba maanta Etoobiya u baahan yihiin. Meeshan strategically leeyahay Somaliland waa muhiim oo Somaliland baa imika loo baahan yahay inay beesas bixiso loo baahan yahay. Somaliland waa muhiim, waa xaqiiqo, laakiin waxaa kasii muhiimsan Etoobiya oo cidda meeshan ilaalinaysa, cidda ciidanka loo dhiibaya, cidda waxaan oo dhan sida ciidamada loogu diyaarinaya baanad waxaan ka fahmaysaa. Dhalinyarada Isaaq waxaan si gaara u leeyahay, dhiigga aad ridiina maalin kasta laydinku yidhahdo dhiigga aad ridiin baa u daatay dhalkan, dalkan dhiig baa lagu soo difaacay, dalkan rag baa u madhay, yaanu nin Xabashii dheefsanin. 33 sannadood dhiigga aad ridin maynaan dheefsan. Dhiiggii aabbaha iyo adeerkaa ka daatay ee lalahaa waddan buu ugu soo halgamay, 33 sano maynaan dheefsan, ee 33 sano kabacdi Xabashiyaan u dheefsan. Raggan ogaada, beritoole way dhimanayaan, way tegayaan. Inankan wuu dhimanayaa, Musabix wuu dhimanaya, waa wadada cad weeyaan, waa raqaye, way sii socdaan. Salamangal wuu socdaa, 4-5 sano kabacdi way maranayaan. Cidda meesha u soo hadhaysaa waa innaga.
Cidda jabka ku dhacaya waa inaga. Ka maalin walba dibinta hoose qaniinaya waa adiga, ka farta dhexda ka qaniinaya waa adiga, ka odhanaya tolaahi haddaan maalinka saa samayn lahaa waa adiga. Waxaa la yidhi nin baa beri diiguu lahaa buu yimi. Diiggii buu ku yidhi, "Wariye, subaxii codkaa dheeraad ku adimaysaa wuu idhibaa." Markuu subaxa hore eedaanka hore waa ka diig guciya. "Jooji eedaanka." Eedaankii buu joojiyey. Haddii eedaanka joojin weydo ku gowracaya buu. Eedaankii buu joojiyey. Maalinka dambe buu yidhi misul, "Wariye, niyahow, dhowrkan yara xagga sare kaa taagan hebadii waxbuu kuu samaynayaa, waa inaan kaa yara tifaa. Haddii tif weydo waan ku gowracaya." Wuu tifay. Maalinka dambe ku yidhi, "Baalashaadun way yaro xoog waaweyn oo quruxya waxbay leeyihiin. Haddaad tif weydo, iska tif weydo, iyagana jarjari weydo, waan ku gowracaya." Wuu tifay baalashii, wax yaroo soohan buu noqdayoo jirhkii oo qura ah, sida digaaga marka la qalo kale. Maalinkii dambe ku yidhi, "Haddaad sida digaagada baq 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 odhan weyda, sida digaagada u cidi weydo, waan ku gowracaya." Sida digaagada u ciyi. Maalinkii dambe wuxuu ku yidhi, "Haddaad sida digaagada beed dhali weydo, waan ku gowracaya." Sidaa intuu diigiisu taagay buu yidhi, "Laytanii mitu anaa wadan. War waan dhimanaya, waan arkaayo, waa la gowracaya, maanta beed ma dhali karee. Allahoogayge, bal maandhintu anigoo eedaamaya." Ninka hadhow odhan doonaa, "Allahoogayge, balmaan maalinkii diida arrinkaa, balmaan maalinkii wax sameey, balmaan maalinkii fartaago," waa adiga. Hooyada hadhow toole inta inankeeda la toogto ama kibir lagu dilo ooyi doonta ee calaacali doonta waa adiga. Hadhow dadkiisa inta qaxoonti loo raray isagii walaaladiis waayaana 15 sano ka bacdi la baafinaya, baafinta lasoo gelinayo, hebel hebel baa la baafinaya, waa adiga. Innagaa waddankan u hadhayna, dhalinyaro. Waayahay, taariikhda ogaada inaan lagu arag meel inta Etoobiya qabsatay ay ka fuqday. Taasi waa iyadu waa mid meel ku qoran. Etoobiya hadday meel degto waa sida mascagaleedu hadday meel qaniinto, saasaa loogu fujinaya. Waxaa intaasii dheer, Etoobiya markay meesha soo fadhiisato, nimanka Xuusiyiintu fadhiisan maya. Nimanka Xuusiyiintii halkaa iyagoo Yemen jooga halkaa ka duqaynaya meesha la yihahdo Israa'iil, inkastoo iyada lafteedu scam guud ay tahay, laakiin haddana ficilka caadiga inuu muuqdo yihiin Israa'iil halkaa ka duqaynayaan, ma fadhiyayaan. Marka lagala dagaalamo Maraykanka iyo wuxuu intay isu kaashadaan ay xeebaha Berbera kaga duulaan, ay kala dagaalamaan, halaas inagana inaga soo garaacayaan. Dagaal goboleed oo iqliimiya oo geopolitic dagaala ayaa gacanta lainoo gelinaya. Dabeetna Etoobiyaba waxaynu kaga mashquulaynaa dagaalkan kale inagu furan. Marka la yidhahdo Xuusiyiintiiba halkan midhagteeda madfac ku dhuftay, Berberaagteeda madfac ku dhuftay, iyo lacagteeda madfac ku dhufteen, iyo madfacba halkaa badda dhexdeeda ku dhacay oo baddaa soo caariday oo Berberaynta soo dhex gashay, wax badan qaadatay. Marka la yidhaahdo, intaynu ilowno xanuunkan la yidhaahdo Etoobiya iyo kaartadan iyo dhulkeenan ay sidan ku haysteen, intaynu ilowno ayaynu xaggan ku mashquulaynaa. Itoobiyana markasta waxay leedahay, "Waad aragtaanoo Xuusiyiinta baa soo socotay, halkan aan saldhig ka samaysto." Deetana xeebahaaga saldhig saldhig bay isugu taxaysaa. Reer galbeed oo dhammina way ku gacan siinayaan, reer berina way ku gacan siinayaan. Dabeetana waxaynu fuulaynaa inagu, waxaynu noqonaynaa saddexda dhardhaar xaabada dhex taale holcaysa baynu noqonaynaa. Saddex dhardhaar baa layna saaraya, reer barigii iyo reer galbeedkii oo labaduba Etoobiya dana gaara ka leeyihiin, si gaara u kaashanayaan, iyo Etoobiya saddexdii dhardhaara iyo xaaladaha meesha ka jira oo xaabadii hareeraha laga soo gelinayo holcaysaya, ama Xuusiyiin afka lainoo geliyo, ama ammaanka barigaa dhexe badda cas baa la sugaya ha la yidhaahdo, ama maraakiib ganacsi baa halkaa maraysa ha la yidhaahdo, ama aqoonsi baa laydin siinaya ha la yidhaahdo. Balaayo waaqicyaa laynoo sameynaya holcaya, inaguna dheriga dusha ka karkarayaynu ahaanayna. 30-ka, 50-ka, nusqarniga soo socdana saasaynu ahaanayna. Waxaan la yaabayey ilaa shalay waxaan ku arkay baraha bulshada iyadoo laleeyahay hees baa niman Turkiya baa hees ku soo caayay Soomaaliya. Maxay yidhaahdeen? Hayalarim Baris iyo Sham Soomaali. Waxaan ku riyoonayaani waa Baris, sida Baris, meel Baris lamid aan ku riyoonaya, laakiin waaqacan ku noolay waa Soomaaliya. Way dhibaysaa nin Soomaaliya baan huwa gubaysaa inuu inan yaro Turkiya maanta saa igu yidhahdo, laakiin waxaa xaqiiqa inaynu nahay dad u qalmo tusaalaha lagu soo qaatay. 2024-kii baynu qabiil qabiil isu eryanaynaa, 2024-kii baynu inagu is eegaynaa, 2024-kii baynu haddii reer hebel ay tuulo yar aynu leenahay saa u yara eegaan dagaal aynu ka xignaa, 2024-kii baynu dhiigga walaaladeen ku farxaynaa oo u dabaaldegaynaa, 2024-kii baynu waddankeenii iibinaynaa. Dhowr boqol iyo asasaan sano ka hor baa ninka la yihahdo Ruushku gobolka la yihahdo Alaska ka iibiyey, bahalkii ka iibiyey ninka la yihahdo Maraykan. Ilaa iyo hadda wuu ka qoomameeya. Ilaa iyo hadda Ruush fartuu dhexda ka qanisan yahay, wuxuu leeyahay, "Gobolka maxaan u iibiyey?" Waa qarni iyo waxbaa kasoo wareegay almost, ilaa hadda uu ka qoomamaynaya. Inaguna 2024-kii baynu dhulkeennii beec la raadinaynaa, beec sidii naag magaalisato jirkeeda ka ganacsato laami taagan oo ay leenahay, "Kaaliya intan qaato, anagana aqoonsada." Markaad maanta 20 kilomitir kaga bedelata aqoonsi oo bad ah iyo dhulkeedii wada socda kaga bedelato Etoobiya, beritolo Maraykan intee leeg bad kaga bedelan kartaa? Waa suura diintaado dhan inaad kaga bedelataa suura tahay diinta Islaamka o dhan baan ka baxaya ee aqoonso un. Muuse Biixi siyaasadiisu waa faashil, xisbiga Kulmiye siyaasadiisu waa faashil, kuwa kalena inay dhaamaan uma malaynaya, Allahu aclam say noqon doonaan. Ragga meesha inoo joogaana waa rag wadanka aan dan iyo muraatoona kala hayn, qabiil qabiil isugu eryanaya, caanahoodana meesha ka miiranaya. Waxaan kaga baxaya waxaasoo dhan mawduuc aad iyo aad u xasaasiya, laakiin anuma munaafaqadayn karayo. Ilaahay bay abuurtay, waxaan aaminsanahay waan odhanaya. Nimanka la yihahda Al-Shabaab, anigu aadan ahaanteyda waa ka soo horjeeda.
Dagaaladooda waa kasoo horjeedaa. Dhiiggaa Soomaaliyeed ee maalin walba daadinaya waan kasoo horjeedaa, 100% waan kasoo horjeedaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ahoo cidina aanay dafiri karaynin, qof kasta oo dagaalada iyo istaraatiijiyadaha iyo siyaasadda wax uga baxsan yihiin uu ogyahay askariga ugu quality-ga badan leh ee maanta dhulka Soomaaliyeed jooga inuu yahay askariga Al-Shabaab. Askari duurka ayaa iyadaa ku jira, ugaadhsanaya, caagadiisa biyaha sita, ayada seexdoo soo toosa, meeshuu ka dagaal gelayo u lugeynaya, maadaama gawaadhidii iyo wixii iyo gaadiid hadday kaxaysan lahaayeen ay droneski sawirayaan oo qabanayaan, halkaa ka dagaal gelaya. Askariga maanta ugu quality-ga badan leh marka xagga dagaalka loo eego waa askariga Al-Shabaab. Waxaana xaqiiqo ah, si kastoo Al-Shabaab ay inaga dhibaatiyahay karta ama inoogu tahay inoo laynayso, dhiiggana maalin walba ay u daadinayso, haddana inay tahay awood kaloo laynagaga boqo oo laynagaga waabto. Oo haddii aanay Al-Shabaab joogi lahayn bartaa, beri hore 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 iyadoo la lugeynayo layna soo geli lahaa. Waa xaqiiqa taasina. Al-Shabaab waxaan leeyahay, annagaba waad naga adagtiin, waadna layn taqaanaa, annagaba dhiiggaygu wuu idin hilaaci yaqaana, annagaba idin kule waddankan badbaadinayna, sida naloo gumaado waa taqaanaa in naloo qarxiyo. Haddii mabdi'iinaasi uu dhab yahay Al-Shabaabu, maantay ummadda Soomaaliyeed qof kastoo damiir leh idinku taageeraya haddaba inaad dagaal aad jihaad rasmiga ku sheegaysaan gashaan. Marka Xabashigu uu dhulkeena soo istaagay, gacanta soo geliyo, dagaal jihaadkii la galay ee reer Muqdisho ay galeen berigii 2006-dii markii Itoobiyaanku ay soo galeen waddanka ay galeen, mid lamidabaa maanta soo socda. Haddii jihaad iyo Ilaahay dartii wixiinu ay ahaayeen, aan damac kale aydinaan lahayn iyo ujeedo kale, maanta jihaadkii rasmiga ah bilaabmaya. Maalinkii Gaalkacayo aad ii soo qabo ninkii lahaa nebigan soo arkay waxaas aad ku gasheen, aad ku disheen, iyo maalinkaad Westgate gasheen, labadaa maalinba baraha bulshada waan la socday sidii ummadda Soomaaliyeed idin taageersanayd. Idinka laftiin waad ogeydeen. Annaga jiritaankiina iyo joogitaankiina muhiim maaha. Annaga waxa muhiim noo inaad dhibkiina naga daysaan Al-Shabaab, inaad dhibkiina naga daysaan. Haddii laakiin aad diidana tahay may waan dagaalamayna, dagaal baan ku jirnaa, haddaa jihaadkii rasmiga loo baahan yahay. Kaalaya marka Xabashigu sida cagta usoo geliyo waddanka, kaalaya. Haddaad waddanka ku dhimanaysaan oo idinka dhabta waddanka difaacaysaan, kaalaya, gala dagaalka, la dagaalama Xabashiga. 2006-dii Muqdisho ka dhacday baa maanta dhowr 18, 17 sano kabacdi mar labaad soo noqotay baa maanta dhacaysa. Xaya cala aljihaad. Hadda jihaadkii rasmiga ha bilaabmaya. Oo aniga dhiiggayga noo daayo iyo qarxyada naga daayo. Kaalaya, rag iminka in la qarxiyo u baahno, la isku qarxiyo, lagu shiidaa hadda imanaya, kuwa ku shiido ku dagaalama. Mid kasta, basaas kasta iyo mid kastoo madaxa oo Itoobiyaanka soo haga oo Itoobiyaanka hor socdana madaxa jabiye. Wacadi aniga warkaygu, Shabaab waan kasoo horjeedaa, laakiin in Shabaab ay meeshayda haysatay madaxa iga garaacdo oo jeedal la dhacday igu tahda masaajidka khasab ku tag ayaan ka doorbidayaa inuu Xabashi madaxa iga garaaco, inuu Xabashi madaxa iga garaaco taasaan ka doorbidaya. Si cad baanu leeyahay, Al-Shabaab waan idinka soo horjeedaa, fikirkiina waan ka soo horjeedaa, waxaad aaminaadin iyo sidaad u dagaalamasaan iyo wixii dhan waan kasoo wada horjeedaa. Laakiin maanta waddanku wuu idin baahan yahay. Haddii aydanan na daynaynin oo dagaalkii daynaynin oo aydanan dhibkii inaga daynaynin, aynu dowlad dhisane, maanta loo baahan yahay inaad halkan ka dagaalantaan. Itoobiyaanku markuu saacagu soo geliyo waddanka, idinkuba waad leedihiin oo rag Soomaaliya tihiin, galaw dagaalama. Halkan baa jihaadka rasmiga ah looga baahan yahay. Waxaan filayaa Etoobiya intaan ka sheegi karayay waan ka sheegay, intaan xooga isku xidhxidhi karayay waan isku xidhxidhay. Ilaahay wixii gaf iyo dembi aan ku dhacay ha iga dhaafo. Wixii iga dhacay gaf iyo kama unbay iga dhaceen iyo dhallinyaranimay qaaday. Wixii aan saxayna alxamdulilah. Kulliba mawduucan waa mawduuc halistiisa lahu ummaddeena u yaalla, intaana kaga hadhi maaye. Marka intaas inagu joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.